Kulanti waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba reer Somaliland, aad baan idin salaamayaa. Oohintii way badatay. Qoladii Soomaaliya naxdin iyo anfariir bay ku noqotay in maamul beeneedkii iyo dadkii waqooyi bariya reer Somaliland la waaliyey inay xaqiiqadii ogaadaan. Xamar iyo dadkii joogay iyo koonfur oo dhan dhibaato weyn baa lasoo daristay. Wax kaloo lasoo daristay dadkii iyaguna Somalilandiidka ahaa ee jabhadda ahaa ee halkaa joogay, iyagu laftigooda way u qaadan waayeen.
Horta aabaheed baa dirsaday, waxaana loo dirsaday gogol xaar in mushaharka ay waxyaala usii saxiixdo, in meesha ay sii fadhiisato. Yuusuf Qoojiye ciidankiisa wada socda, reer Warsame kulligood wiigaanay socdaan ayaguna. Marka ma Firdhiye reer Warsama isdagaalay? Ma waxaa isdagaalay Jaamac Siyaadka dhexdoodii? Ma ayagaa kala qaybsan? Haddana maantana waxaan arkaya Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo qoraal soo qoray. Yaa arkay Twitterka iyo Facebookaba Garaad Mukhtaar Garaad Cali?
Waa socdaa, waa sabtidu ka degaya, sabtida soo socotuu ka degaya Hargeysa.
Marka waa arrin dhexdooda ka jirta baa Jaamac Siyaadka dhexdoodii baa ishayaan u malaynayaa.
Socdaa.
Sidaa darteed gabadhan u baxday.
Jaamac Siyaadka horta dhexdooda way hayaanoo anaa kuu sheegaya.
Dhexdooda is hayaan.
Horta Firdhiye reer yar Firdhiye horta reer yar oo Jaamac Siyaad oo laangaa buu ka soo jeedaa oo afar qabaal leh oo reer ayeydii weeye, reer Caafi baa la dhahaa, reer yar weeye.
Nimanka reer Warsame waa socdaan.
Reerka ugu badan Jaamac Siyaadna waa reer Warsame, waana reerka Isaaqa aadka u jecel. Dee aad moodaysid marka ay ka hortaagan yihiin qof Isaaq oo ka hortaagan aad u malaynaysid, waa reerka wey, waa reerka ina Cambaashi. War maya, ma dhiiqaysanaya, anu runtaan ka hadlaaye. Maanta war nooma yaalo. Horta reer Warsame inaadan waa haaf Isaaq weeye, dhiigoodu waa Isaaq. Waxa ay isdhex galeen oo isku dhex milmeen Isaaq, weligoodna ma daahirayaan, mana daahiri jirin.
Yuusuf Qooji maadhisa wuu joogaa? Abeed maadhisa wuu joogaa? Aawa abeed ciidanku ugu sarreeya Yuusuf Qooji Maadhisa wuu joogaa mise anigoo gabadhaani fiiri, gabadh anigu aan dhalay janan haddaan ka ahay maamulka oo aan fadhiyo Yuusuf Qooje ma ogolaanaya gabadhaydu dhaqamada noocaas inay ku dhaqanto haddaan anigu ku raalli ka ahayn.
Meel joogo, meel joogo war uma hayo.
Gabadhaan waxaa dirsaday dad maayarka, waxaa dirsaday Yuusuf Qooje, waxaa dirsaday niman saraakiila. Gabadhaani fikir keligeeda kuma socoto. Gabadh abeedka amar diidi karta ma jirto.
Wareedhe, Muxsinow.
Abeed hadduu rabo inuu gabadhan xaliyo, intay dhooqaysanayso la hadli lahaa.
Muxsinow.
Marka arrintani waa gadood reer Warsamaha iyo jifada ay ka dhasheen, way diidan yihiin Firdhiye, waxaan u socdaan Jamhuuriyadda Naadir. Waana ogow maanta bes gabadha maaha, ka fiirsada. Wallaahi bilaahi otullahi gabadha bes maahana, waa aabaheed iyo Rjaaci Siyaad iyo reer Warsame iyo kala barkood baa socda oo fikiray aaminsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin wey. Waxaana waa Jaamac Siyaad baa kala tegay.
Wareedhe, arrin kale aan kuu sheegaya, arrimo badan baan kuu sheegaya.
Anigu Iga qora aabaheed mi Cabdiyow hadduu rabo inuu xaliyo, 2 bil bay Fiima wax tabanayso, dhooqaysanaysa. Aabaheed hadduu lasacaano joogo, intuu la hadlo dhilaa, meesha fadhiiso, gabar baa tahay, fadhiiso, aabbaha baan ahay, amarka iga qaado oo halkaa fadhiiso, aniga adaa idin dhex geliya idinka fardee. Asagu muusan dhihin, laftigiisa wax tabanaya, ma garad?
Haddaba isagaa socda dee, isaga
Isagii baa marka gabadhan dirsaday, aabaheed baa gabadhan dirsaday. Marka museega laftirkiisa odayga baa aniga fariyo wiigaana waa arki doontaa, iga qora kuwa badan maayarka.
War maxaad ka hadlaysaa? War magaaladii gaariyaasha, war magaaladii laba dhinac baa loo kala jeestay. Laascaanood laba dhinac baa loo kala jeestay. Qaybina waxay u jeesatay Garoowe oo gaariyaashii ingeed waxay u yihiin oo ay u raran yihiin oo boorsooyinka usii socdaan oo ay usii wadaan. Qoladii Ugaadhyahan Garoway kusii socotaa, qoladii Jaamac Siyaadna Hargeysa u socotaa. Layn baa lagu jiraa, gaadhigu yuusan iga tegin.
Adigu qoladee ku jirtaa marka, miya Cabdiyow?
Laakiin fiiri,
Qoladee ku jirtaa?
Anigu qolada Garoowe ka tegaysa.
Maya, maya, fiiri.
Ugaadhyahankanu meel uga
Ugaaryahanka waa laga fiiri, ugaaryahanka waa laga adag
Iisoo dhiibaa.
Hargeysa roobka ka da'ay waa roob noocee, walaalaya? Ma mahiigaanba? Ma dayrba? Ma guba? War Hargeysa roobka ka da'ay, war Ilaahay haynii siyaadiyo, war Ilaahay haynii siyaadiyo barwaaqada iyo roobka iyo nimcada iyo dowladda iyo nabadgelyada reer Somaliland. Ilaahay haynii siyaadiyo. Hargeysa naq baa ka baxay oo roob baa ka da'ay, waa waray Xamarna toosh.
Ay suuroonayso dadka caloosha ka soo ridaa.
Calooshay naga soo riday. Imisaa kulaha Fiime Quujaay, Fiime Quuja, maxay rag laysay, maxay rag godka gelisay ee maanta dhiigooda ay rabtaa inay ku ciyaarto? Fiime Quuje inkaan qabto beenlawaasa iimaan la weeye.
Ha ooyin, ha ooyin inaadeer, ha ooyin inaadeer, ha ooyin.
Ha ooyin inaadeer.
Inna lillahi wa
Ha ooyin inaadeer.
Isma oran.
Ka waran Iyada ciidankii ay daba ordaysay waay xabadda ay gelisay.
Isma oran.
Hadduu dhiman lahaa maanta ka waran, muxuu ku dhiman lahaa maalintii?
Aniga waa la socday intii dagaalku socday, habeenka ma aanin Fiima Quuji.
Ha ooyin.
Haddaan maanta dhiman lahaa, haddaan maanta dhiman lahaa, aqlalow, xaggaa joogi lahaa maanta?
Ha ooyin.
Ay godka ma laygu keen lahaa Fiimaha Hargeysa ka tagtay inta ragaa dhintay.
Anaa ku Anaa kuu aari lahaa, anaa kuu aari Anaa kuu aari lahaa, wallaahi bilaahi.
Nacalad baa kugu taala, nacalad baa kugu taala. Fiima Quuje. Nacalad baa ku taala, Fiima Quuje, nacalad, nacalad baa Fiima Quuje ku taala.
Muudka gal. Muudka gal inaadeer, muudka gal inaadeer, muudka gal, gal muudka.
War waxaa sugnaadeer, aniga waa necbahay inaad ragga dhiigooda waa necbahay. Gabadha ayaa say ugu caawa ugu tumanayso. Haye.
Mar horaanu aragnay inaadeer, annagu maalintan albaabada xidhanay baanu aragnay. Maalintan albaabada calaabta aanu albaabada u xidhnay baanu aragnay inay waxaan soo wadaan, inay waxaanu soo socdaan. Ha ooyin inaadeer.
Goormaan kugu yidhaa qalaalow niyo? Aniga horta dumarka, horta Firdhiya dhibtoo dhan keenay. Firdhiya markuu tan keenayay ani waa diidanaa.
In dembigeeda xabsi guri laga dhiga bay ahayd, xabsi guri.
Waryaa, maamuuskay Soomaaliya ku yeelatay cid ku yeelatay malaha. Xasan Sheikh baa maamuusay. Maamuuskay yeelatay cid yeelatay malaha. Bal dhibta iyo gaajada Fiimo Quuja maanta haysa maxay tahay?
Meel walba dahab baa laga luray, meel walba lacag, meel walba wax. War way tahriibaysaa, way tahriibaysaa inaadeer, tahriib bay u socotaa wallaahi. Anaa xogtoo dhan soo ogaaday.
Waxaa iga daran feri, bal gaajadu waa meesheedabe ma naagti Muxuu ahaay?
Dar muudka gal, ha ku dayan. Adiguna ha ooyin inaadeer, adiguna ha ooyin inaadeer, muudka gal, isxaji.
Abba Makafeeliya, ha ooyin, ha ooyin.
Ha ooyin Makafeele inaadeer, adiguna nin dhaaleey Axmed baa tahay, ha ooyin. Kii barkada kii Barkada macanka gahaaba ooyey.
Makafeeliya, ha ooyin, ha ooyin.
Halkan wiil Axmed Garaad ah fadhiyo, indhuhu guduudan yihiin, ha ooyina. Xabadda annagaa naqaanay oo usoo joognay, ha ooyina inaadeer bere.
Jaamac Siyaad ha la shiilo, ha xilkan ha laga qaado. Xil doonayaan loo dhibay reer yar weeye, 14 qof. Waa reer yar, 14 qof waa la bumbunay, waa cararayaan. Waa xaggaana ciidan ha laga dhigo, xagga dambana ciidan ha laga dhigo. Reer cilmigaa la dhigo soo maa meesha yare reer cilmigu iyo fiqishinigu degaana ciidan ha la dhigo. Cirka diyaarad ha raacaan, diyaarad ha raacaan, samada ha aadaamadii. Xagee isku arkayaan Somaliland iyo magaalo kale iyo qabiilo kale? Diyaarad ba ha raacaanba, halkaaba ciidan dhigaba, dhagba halkaaba dhiga. Waxa dhahan diyaarad raaca, xilna ilini siimaayo waar dambaba. Soo idinkoo xilkii dhiibay oo Laascanood haysta oo meel kastaba haysta, soo carari maysaan. Bal Warsangeli maxaa ka filaysaa marka? Bal Warsangeli hadda afka wala tegaysaa marka. Waaya Warsangeli annagana ha Warsangeli xerigaa u dagaalami maayo. Warsangeli waxa weeye Puntland buu bara joogta. Af Soomaali baa la rabaa in meesha lagu wado. Af Soomaali ma soconayo. Ha marka wax kale maaha, ninka Firdhiye la dhaho waa gacan adag yahay. Anaan ii sheegaya, Firdhiye horta aad buu gacan adag yahay. Ha dhalinyarta haddaa arta carcararaysa, Firdhiye waa gacan adag yahay. Firdhiye waxba laga jari maayo. Public figure ahaan haddaan arko gabadha u garaabaya, waxaan leeyahay dee wax bixi Firdhiye. Wallahi reality ii sheegay, Firdhiye horta waa gacan adag yahay. Nin walba oo public figure ah waa cararay. Madaxweynuhu haddaan lacag bixinay dee dadku ma ogtahay qadiyadan, ma ogtahay? Horta ogaada, public figurada qaar dee waa shaqaysanayaan. Shaqa ma aado, xamaali ma tago, dukaan uma furna, makhaayado ma shidna. Wuxuu ka xamaashaa waa YouTube-kiisaas iyo siyaasiyiintu la shaqeeyo, mushaar yar ka qaato. Siyaasigii haddii aad la shaqaynaysid waxba ku goyn waayo, dee waa iska tegala. Laakiinse halka arrin aan qolka usoo furay oo sawirka u saaray aan fardhi aan ku haysta Fiimo Qujo mataqaxay tahay. Dee Puntland haddii iska geli lahayd waxbay aan lahayd oran lahaa inuu Puntland baan oo ay duulan lahayd kuwa Puntland jooga. At least dee ileen Puntland lama dagaalamin moogta. Laakiinse meesha aad la dagaalamaysa, hubka u wadatay, qoriga u wadatay, haddaad tiraahdo waa gelayaa, dee waa reality wey, waa dhibaato. Ani marka waxaan leeyahay, Fahimoy, talaan ku siinayna adeer, qalasad baa tahay. Magacaaga cuncunku waa dhammaanaya, noloshu waa sii socotaa. Intuu magacaa dhiman lahaa maalka habba aan maqli jir. War intaad dhadhanaas yar waxaas aad raadin lahayd iyo waxyaabo yaroo ceeba, ha isceebayn. Sharaftii aad ku lahayd tolka meel meel ha uga dhicin. Waxaan iska daa. Daaroodoo dhan baad Soomaali o dhan gabadha gabar qalasada oo qabiilkeeda iyo maamulkeeda dhiigga u shubtay adun baa jira. Gabar kaloo jirtaa ma jirto oo dhiigga u shubtay maamulkeeda.
Waxaa kale rag baa sheeganaya laga yaabaa, laakiin role modelka dumarka ahayd, adoo role modelka dumarka ah, ina maanta waxaa yararkaa dhacaan maaha. Haddii xitaa aad isku dhacdaan madaxweynaha, dee federaalkii aad oo mucaarad oo mucaarad oo mucaarad madaxweynaha habeenba ka dhaanso, xumaantiisa faafi, dadka usoo raac, kuwa mucaaradka usoo raac, meel walba gal, waa raganimo, iska celi baa la dhaa alaabtaas. Laakiin meeshii aad aaday ee aad adigu qalasada ka ahayd zero inaad noqoto, anu waa ka xumay maanta ka arkaysanaagaan in reality yani ceeb bay arrinkaasi kugu tahay. Arrinkaas ka soo noqon ku leeyahay. Qof kale anigu dee kama hadleen, qof kaleba kama hadleen. Anigu miyaa aragtay anuu badan hadda siyaasadda ka hadlaya? Waxyaaba aad ma jecel, laakiinse maanta arrinkaas ay cuntay ma waaya. Lionel Messi oo kale ahayd oo koobka adduunka intuu finaalka geeyey Argentine gool iska dhaliyey,